Marwada koowaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi Macalin oo magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan kala qaadatay wasiirka caafimaadka dalka Doctor Fakhruddin Kojan ayaa kala hadlay qorshaha hirgelinta xarumo caafimaadka MCH-da oo lanqoondayaa inta laka dhisa dalka. Marwo Seynab ayaa bandhigtay ahmiyadda hirgelinta xarumo caafimaadka iyo online badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada deeri waayan ee ka jara adeegyada caafimaadka ee eedkan hooseeya. Saasoo kale marwada ayaa la wadaagtay madaxda hay-adaha dowladda Turkiga oo aan qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda ee tika qodobada heliisyadii hore ee lamada dowladood ku saabsanaya daryeelka caafimaadka oo ku mid ah qorshahan ee wejigiis koowaad laga dhisi doona 14 xarumood oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Marwo Seynab iyo dowladda iyo shacabka dalka ee walaalo Turkiga kama hadnagtay garab surmooki oo muujiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqtiyadii adkaa ee hamari. Inka dambeyntii, marwada koowaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi Macalin yaan ka tacsiyay shacabka iyo dowladda Turkiga dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhawaan ka dhig gobolka Elazığ ee bariga dalkaas, walibana caafimaad rajaytay dadkii walhakadeeri masiibadaas. Shukri Maxamed Cabdi, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.